Danjire Cali America oo saxaafadda ay ku booqatay hoyga uu ka degan yahay magaalada tan Nairobi ee caasimada waddankani Kenya ayaa waxa uu ka hadlay halka ay mareysa xaaladiisa caafimaad, isagoona sheegay in xaaladiisa ay ka soo reynaysa sidii hore. Waxaana uu sheegay in muddo 20 cishaa kadib dib uu ugu laaban doono magaalada Rome ee caasimada dalka Talyaaniga, halkaas oo lagu soo daweeyey dhowaantan, islamarkaana sheegay in lagu soo eegi doono xaalkiisa caafimaad.
Aniga waa fiicanahay. Qaliin labaad ayaan, saa ogtihiin, aan u aaday wadanka Talyaaniga, Roma. Sabtidaan ka imid. Marka lugta arkaysaan hadda waa kaaskii ama jaasada lagu xiray waa laga furay. Waxaa hadirtaan insha Allah tacaala la yiri in ilaa iyo bil aanan lugta xoog saarin inta ay lafaha ka adkaanayaan. Marka insha Allah waxaan jeclahay in bil ka bacdina la furi, laga furi doono, kadibna aan tartiib tartiib lugta u isticmaali doono. Hadda laakiin ilaa iyo bil lugta kama istaagi karo, waxaan ku soconayaa crutches ama qoryaha lagu socdo. Marka waa Ilahay maajis, waa alxamdulilah.
Safiirka ayaa waxa uu sheegay inay soo gaareen raashiin mucaawino ah, kaas uu sheegay in la gaarsiin doono xeryaha qaxootiga Soomaalida ee ku yaala waddankani Kenya, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab iyo sidoo kale xeryaha Kaagdhow, isagoona dhanka kale sheegay in halkaasi la geynayo dhaqaatiir caafimaad, islamarkaana si lacag la-aan ah ku daaweynaya dadka xanuunsanaya ee ku sugan xeryaha qaxootiga Soomaalida ee ku yaala waddankani Kenya.
Ilahay maajis waa shalito inaan mataqaanaa la wareegnay diyaarad wadanka Libya ka timid oo raashin siday. Waan jecel lahay in maalmaha soo socda aan gaarsiino xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab raashin waaye, ilaa iyo 25 tan inay yihiin aan jeclahay. Marka hadda waxaan ku jirnaa waraaqihii iyo si loo soo bixin lahaa iyo inaan qaadno. Marka waa wadnaa.
Safiirka ayaa waxaa la weydiiyey in hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku sugan waddankani Kenya ay kala hadleen suxufiyiinta ku sugan gudaha magaalada Nairobi qaabkii sharciga u heli lahaayeen iyo sidoo kale dib u dejin, waxaana uu sheegay inay kala hadleen islamarkaana haatanna dib ay ugula laaban doonaan, isagoona ugu baaqay wariyaasha inay usoo qortaan warqad codsi ah si uu ugu gudbiyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku sugan waddankani Kenya.
Hore oo sameynay, hadda waan sameyneynaa. Dabcan walayaasha Soomaaliyeed waxay kamid yihiin dadka Soomaalida aan wakiilka ka nahay. Haddii hadda ay dhibkaa jiran, waxaan idinka codsan lahaa idinkana inaan qoraal aad noo iisoo qortaan, kadibna qoraalkaas waan u geynaya hay'adda qaramada UNHCR ka. Xaqaa u leedihiin inaan aqoonsi.
Danjir Cali America oo dhowaantan shir ku galay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in muddo 20 cishaa kadib oo ku laaban doono magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga, halkaasoo dhowaantan lagu soo daaway, islamarkaana sidoo kale caafimaadkiisa wax looga soo qaban doono. Cabdirasaaq Miro Dhoore, Horn Cable TV.